Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan caawa diiradda aan barnaamijkeena aan ku saari doonaa qodobo aad u xiiso badan, kuwaas oo aan kaga hadli doono ururka Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal laga qabsaday meydad aad u fara badan oo bannaanka daadsan oo ururka Al-Shabaab ay iskula xabaaleen 20 20 iyo 30 30, halkaasoo ciidamada dowladda markay magaalada gudaha u galeen ay la mari waayeen magaalada dhexdeeda ururka kasoo bixihaya, haddana ay cagaf cagaf iyo lagu xaaqahayo meydadkii bannaanka loo soo saarahayo oo si fiican loo xabaali doono ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle loo guuriyey iyo sababta uu ku mutaystay in uu gabadha Saadiq John uu guursanayadana waan falanqeyn doonaa hadduu Eebba uu idmo. Waxaa kaloo barnaamijkeena isha aan ku qaban doonaa hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho oo shiki weyn soo kala dhexgalay kadib markay amniga ay ku fashilmeen. Cali Dheere oo afka furtay oo sheegay in ay dowladdu ay badbaadiso uuna isa soo dhiiba isaga iyo ciidamadiisaba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa isha ku haya saaxiibkay Goni. Goni, soo dhow.
Horta maad waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, dadka waxay aada u xiiseynayaan Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo isu soo dhiibaya. Marka Cali Dheere wuxuu codsaday inuu isu soo dhiibo hubka iyo ciidanka u hayan oo ku wareejin doono dowladda federaalka Soomaaliya bilaa shuruud. Laakiin wuxuu dhahay guriga Mukhtaar Robow halay diyaariyo, meesha aan ku xarooday. Mukhtaar Robow 3 sano bar meel ku jiray, anna meesha halay geeyo dhahay. Ugu dambeyntiisa meesha ugu jiro, ugu dambeyn ama wasiiraan noqon doona ama wax kale. Marka hadalmadaas wuxuu la soo xiriira leeyahay Cali Dheere si caadiyan ula soo xiriiray rag dowladda Soomaaliya ku jiro oo macnaha loo malaynayo in macnaha ay sheeg beeshiisa ay yihiin iyo rag kale oo ku jira dowladda Soomaaliya, laakiin lama magac dhabin. Waxaa laleeyahay toos ayuu ula soo xiriiray, wuxuuna yidhahday ana xaalkayga wuxuu yahay Shabaabna ma celin kama celin karaan dowladda Soomaaliya, guul daradiina way bilaabatay, xaalkan oo nagu adag yahay. Waxaan laakiin aniga shaqsiyan Cali Dheere ahaan diyaar u ahay inaan soo dhiibo ciidankaygana dowladda ha lagu daro ama tababar ha loo furo iday u taalaa, laakiin aniga shaqsiyan halii badbaadiyo. Waxaana diyaar u ah dhahay in macnaha dowladda go-aanka iday gaarto inaan qaato, waxay iisoo baxana waa ogolho yiri. Laakiin hadda wuxuu yidhi saacadan hadda la joogo duqeyntan iyo dhibkan aan ku jirno haliiga badbaadiyo si shaksiya, ciidamo fara badan iyo hub fara badanna waan hayaa uu leeyahay oo dowladdan ku wareejin doonaa. Marka dowladdu inay siriq u dhigayso oo ay u badan tahay oo markii uu isu soo dhiibo Cali Dheere tiirka la geyn doono, maxaa la yidhaha ciidamadana dhaqan celin loo sameyn doono, sababtoo ciidamo ilaa iyo 800 iyo 700 oo askari ku dhow hal mar lama dhamayn karo. Waana oo ay ciidamada shabaabnimada in laga saaro maskaxdooda. Waana niman dhalinyara, waa niman la qalday, qaarkood la qasbay, qaarkood magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya laga afduubay, dagaalkana xoog lagu geliyey. Marka waxyaabaha macnaa dhibaatada ah waxaa waaye ciidamadaas hadda shabaabka ku jiro niman nolol fiican haysta ma ah, maalintii hal mar ayay wax cunaan. Dhibaatadooda ay muuqaalka ka haddaa aragtid kulligood waa dhuudhuubteen, niman dhuudhuuban waay. Hal nin oo shabaaba buuran oon saraakiisha ahayn kuma jiro. Saraakiisha lacagtay cunaan, ayagaa dhuuqo, wax walbana ayagaa afka iska mariyo. Bishii waxaa laga yaabaa askariga shabaabka in $40 la siiyo, isagoo laga yaaba inuu xabadda isku dhigayo uuna dhimanayo. Marka dhibaato aad u fara badan halkaas ka jirto. Cali Dheerena si shaksiya ayuu u codsaday in dowladda Soomaaliya ay badbaadiso, Xashi Maxamuudna lagala hadlo, ugu yaraana lagu sameeyo sidii Mukhtaar Robow markuu isu soo dhiibay xabsiga lagu xiray, anina ha lagu xiro xabsi waa ogolahay, laakiin wuxuu dhahay ciidamada iyo hubka halii badbaadiyo.
Goniyow, Aadan Yabaal waxaa la sheegahayaa meyd aad u fara badan baa lagu arkay oo magaalada la dhex mari waayey oo Shabaab dadkii dagaalka kaga dhintay. Meydkaas maxaa lagu sameeyey?
Horta meydadkan waa dadkii duqeynta lagu laayay, kuwo fara badan oo dhaawacmayna way jireen. Marka shabaabku waxay sameeyeen, horta xarun waxaa u ahayd Aadan Yabaal meesha ugu weyn ay dhaawacyadan ku daaweeyaan, dadka meydadka ay soo aruuriyaan in meydadkooda mar walba la helo ay ka cararayeen. Laakiin meydad fara badana shabaabka ay ka carareen, laakiin kuwo badanna way jiiteen. Marka meydadka waxay isugu geen jireen meeshaas. Waxay kale sameeyeen markii Aadan Yabaal in laga qabsan rabo ay arkeen dadka dhaawacyada ayaga ay haysteen oo ayaga dhankooda ah way dileen, way dhamaystireen. Marka waxay sameeyeen 15, 20, 10 ay godadka inta qodeen ay sidii xoolihiis dul saareen ay markaas ku duugeen. Hadda waxaa laleeyahay ciidamada dowladda oo sanka haysto, oo sawirada qaarkood aan soo bandhigi doono, sanka haysto oo dhex maraya meeshii dadka lagu xabaalay ayaa la yaabay qaabka dadka loo xabaalay. Marka waa waxay leeyihin jihaadan ku jirnay annaga, dadka saasaan u duugnay. Marka dada ayaga laayeen iyo kuwa ay dowladda Soomaaliya laysay iyo kuwa duqeynta lagu laayay intaba isugu jiraan. Wixii marka waa lasoo faagay, cagaf cagafaa la geliyey, deegaankii o dhanaa soo uray. Aadan Yabaal iyo hareeraheeda o dhan waxaa waaye waxaa ku duugan meydad. Intaas 445 meyd ayaa la sheegay inay ku jiraan deegaanadaas. Marka dowladdu intay ka gaari kartay ayay hadda maanta ka shaqeysay, wax badanna way soo saartay, way duugtay, kuwo kaloo badanna oo u dhiman yihiin.
Kuwo kale ilaa iyo dhex xataa waxaa laleeyahay kuwo kale kusii duugan. Marka Shabaabku waxa waaye niman saasa dhaqankooda, wax isxaanaya ee dadka u hayaan la dagaalamayna ma jiraan, wax ay jeceyl u hayaan oo Shabaabka ciidamada ah ma jiraan. Way rabaan inay ku dagaal galaan, laakiin ayaga ayaa ku cuno oo dhiigga shacabka ay cabaan ay ayaga u adeegsadaan.
Gooniyow, aad baad u mahadsan tahay sida barnaamijkeena aad noogu faahfaahisay. Weli qodobadeeni ayaan dhex tibaaxinaaye dhinacaya Jabuuti haddii aan u leexano, sargaalkii Saadiq John, haddana xildhibaan ah, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ayuu guursaday. Waxaana la sheegahayaa sargaalkaas in uu ku mutaystay hor imaashadii uu ka hor imaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagu uu ahaa magaalada Muqdisho amnigeeda uu ahaa uu dagaalka uu ku qaaday, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle ay isku dhacsanaayeen Farmaajo. Hadda waxaa laleeyahay maadaama Farmaajo ninkaas asagu in uu xilkiisii uu waayo ama madaxweynenimadii uu ku guul darayso uu Saadiq qayb ka ahaa arrintii fara badanoo loo soo dhigayna uu fuliyey, gabadhan baa hadiyad loo siiyey abaalmarin. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Horta mahdow, dadka Soomaaliyeed waxyaaba badan ay isku aadinayaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Sadiq John saaxiibo ayay ahaayeen. Sadiq Johnna wuxuu ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, xil ayuuna hayay. Isagoo si caadi ah Farmaajo ula shaqeynaya ayuu wuxuu doontay gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Markaasna Ismaaciil Cumar Geele waxaa isku dhacsanaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, gabadhana waa loo diiday. Marka maadaama markaas Farmaajo lagu xumeynayay, mar dambe oo gabadha ay sheekeysteen oo ay isku fiican yihiin oo mar badan ay sheekeysteen, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dhibaatada ka imaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu xilka hayo. Marka taas ma suuragelaysaa layiri, waxaa ku badbaadi kartaa oo gabadhan aad ku heli kartaa inaad ka hor imaado oo aad samaysid waxa annaga aan samey ku dhahno, dhaqaalena waan kuu ogolnahay. Waxaa ka hor imaadaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waatay maalintii uu hadlay oo yidhaahday amniga dalka annaga hayno, muddo kororsi iyo qalqal amni iyo waxaan min lama ogol, waatuu dhahay. Marka Saadiq John halkaas ayuu guushii ka qaaday. Ismaaciil Cumar Geelena balantii uu qaado wuu ka soo baxay. Waagaas dhibaatadii oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Saadiq John dhex martay, oo marka dambe Saadiq John xilkii inta laga qaaday haddana xasanadii ciidannimo laga sii qaaday, ayaa dhibaato ku noqotay Saadiq John. Saadiq Johnna waatii markaas oo saaxadda siyaasadda uga baxay, Badbaado Qarantii oo ku biiray. Waatii shiil kole intuu tegay ciidamo la diyaariyey oo halkaas ee Badbaado Qaran ciidamadii oo ku biiray. Marka Saadiq John rafaadkaas oo usoo maray gabadhan, nin dhibaato badan usoo maray inuu gabadhan guursado. Marka ugu dambeyntii Ismaaciil Cumar Goole balantii u qaaday wuu oofiyey, gabadhiisana uu ku dara Saadiq John. Maanta caawana laisugu tegay, gabadhiina waa la kala doonanayaa, si caadina loogu wareejinayaa. Gabadhan waxaa qabi jira nin wasiirka aan jiray meesha la yihahdo Jabuuti, taasoo markii dambe wasiirnimadana laga qaaday, gabadhina laga furay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka markii ay isku dhaceen oo layskaga hor keenay wasiirkaas oo gabadhiisa qabay Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dad u kala sheekeeyeen, waxaana loo sheegay in wasiirka uu dhibaato ku hayo. Saas darteed wasiirka xilka laga qaaday. Markii xilka laga qaaday waxaa lagu sii daray in gabadhi laga furto. Gabadhaas waxaa la ninkaas hal wiil ayay u dhashay, intii waqtigaas ka dambeeyena garoob ayay ahayd. Marka Saadiq John ay wada sheekeysan jireen, saasayna isku fahansanaayeen. Ismaaciil Cumar Geele ugu dambeyntii gabadhiisa halkaas ayuu ku bixinayaa, Saadiq John saasaa lagu abaalmariyey.
Hagaag, weli qodobadeena ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Muqdisho hay-adaha amniga laftooda way iskhilaafsan yihiin baa la dhahay oo way isku dhacsan yihiin. Muxuu ku salaysan yahay khilaafkaas?
Horta hay-adaha amniga ee markii oo qarax magaalada Muqdisho ka dhacay oo kontaroolo fara badan uu soo maro, oo mar walba ee la dhaho farta meel lagu godo, mar xildhibaano lagu godo, mar saraakiisha lagu godo, marba NISA loo jeediyo, oo hay-adihii ay kala shakiyeen, AMISOMtan ay ka dhex faa'iidaysanayso, isku dayeyso inay isku dirto hay-adaha amniga, maadaama aysan ogoleyn in Soomaaliya nabad ka dhacdo, si ay nabad ilaalintooda ayaga usii joogaan, ay xilkana usii haystaan, dhaqaalaha faraha badan ay ku cunaan madaxa Soomaaliyana ay kusii qaataan. Hadda waxaa leeyahay waxay codsadeen inay dagaalka qayb ka noqdaan, maadaama Shabaabka ay sii daciifayaan ayna sii guuldareysanayaan. Waxay dhaheen dagaalka nagula daro. Taliya Odawaa oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed wuxuu yidhahday wax dagaal ah oo aad ka mid noqon kartaan ma jiraan, dagaalku wuxuu u yaalaa ciidamada Soomaaliyeed, shaqana kuma leediin, wuuna ka diiday codsigooda. Marka nimankaas ayagana way ka faa'iidaysanaa isku dirka. Hay-adaha amnigana waxaa soo kala shakiyay booliiska iyo Haram Cadka nimanka loo yaqaano iyo nimanka waxaa waaye NISA, noocyadooda kala duwan iyo booliiska ayaa iska hor yimid. Marka qolo walba waxay isleedahay qoladan ayaa wax soo gudbiso, ay kala shakiga meesha ka jiro. Ayaa waxaa laleeyahay hadda ciidamadii isku shaandheyn ayaa lagu sameyn doonaa, taliyaashana isku shaandheyn ayaa lagu sameyn doonaa, wax badan isbedelo. Marka Xasan Maxamuud oo kasoo laabtay Jabuuti, marka walwalka iyo cabsida soo kala wajahda waxaa waaye ciidamada isma aaminsana, iskumana xirna. AMISOMna way ka dhex faa'iidaysanaysaa, qaraxyo iyo dhibaato kale oo fara badan ayay soo gudbinayaan, ayaga naftkooda ay dhaqaalo ku bixinayaan si qarax uga dhaco magaalada, ayagana markaas amniga loogu dhiibo oo ciidamada Soomaaliya looga aamin baxo. Taasna meesha ayay ku jirtaa. Marka dad fara badan oo isku dhex yaacsan ayaa isheeg meesha joogo. Dowladda Soomaaliya waxaa waaye dadaal ayay wadaa, laakiin waxaa ku hoos nool dad bahalla ah oo micnaha aan Shabaab inay hoos ka taageerayaan, nabadda Soomaaliyana aan rabin ayaa ku hoos jiro.
Kuwaasna waxaan leeyahay Ilahi ummadda Soomaaliyeed ka qabto, dowladduna dadaalkeeda sii wado. Shabaabna waxaa waa isku dhamaadeen, haddana inay soo dhiibayaan meel xaaladda meel xun ay maraysa ay soo dhiibayaan oo ujeednaa. Marka halkaas ayay xaaladda mahado maraysaa.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena Gooni oo badanaaba wixii waroo dacalada adduunka naga imaada noo faahfaahiya. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgeliyo.